Asalaamu calaykum. Soo dhawow daawadaha qiimaha badan. Kusoo dhawow barashada Canva. Waa koorse aan ku baraynay noqo graphic designer anina macaadeen. Horumari noloshaada oo noqo qof hamigiisa hiigsada, gaara, kabacdina noqda qof noloshiisa wax badan ka bedelay. Daawadaha qiimaha badanow, koorsadan waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto graphic designkii weligaa ku fikri jirtay. Haddaba uma baahnid inaad barato Photoshop, Illustrator iyo waxyaabaha la halmaala. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad barato koorsadan aan ku sharaxi doono Canva. Waxaan ku ballan qaadi doonaa si 100% haddaa ugu taxanto, si fiican u fahanto, in aad noqoto xidig, aad noqoto qof noloshiisa ku qoray baal dahaba. Waayo markaa barato Canva waxaa kuu furmi doono weji cusub oo ah dhinaca designerka. Noqo xidig, ha ahaanin qof iska fadhiya ah ama iska hambala. Daawadaha qiimaha badan oo muuqaalkan waxaan ku baran doonaa maanta qaabka fontigaaga loo bedbedelo oo qoraalka looga bedbedelo loona doorto fonti adiga ku anfacaya. Sidoo kalena waxaan baran doonaa waxyaaba la xiriira fontiga, laakiin casharkada maanta oo qaabka loo doorto fontiga. Okay, qoraal baan qoranay tusaale ahaan oo kale, kanoo kale noo soo qabo ama halkan oo kale noo soo qabo, kanoo kale ayaa halkan geesan waxaan ku qoranay waxaan doonayaa inaan guuleysto. Okay, waxaan doonayaa qoraalkan in aan ka bedelo farta. Marka hore waa inuu kuu doornaadaa oo falaarta dulgee ama mouseka. Inta badan waxaa isticmaala falaar, sababtoo waxaa isticmaalayaa waa tab, waxaan isticmaalayaa laptop weye, waaba ii gooyey laptop baan isticmaalayaa. Saa marka u doorato, qaybtan ayaa imaanaysaa oo qoran tahay Canva Sans. Halkan waxaa ka bedelaysaa farta. Hataa taqaana farta, halkaa ku qor, kabacdigeedna hoos soo soco, farta aad doonto halkan ka dooro adoo heli kara free. Maxaa kuu keenay fulus biir ninkii abwaanka ahayo kaga isku kariskaa ka tiriyey. Okay, ka dooro halkan farta aad doonto. Haddii aad samayso design oo aad doonayso dhammaan designkaas inaad farta kaliya u doorto, waa samayn kartaa kaliya halkaa ayaa ka dooranaysaa. Okay, kanoo kale ka war, kanoo kale ka qurux badan. Okay, waa fahantay. Qaabkaas waa qaabka looga bedelo fontiga fartaada, qaabka looga bedelo weeye. Halkaasaad dooranaysaa, kabacdigeedna halkan waxaa ka dooranaysaa fartii ku cajiibsaa. Okay, ama halkaa ku qor ama waxaa ka baaro, adiga le ku taalaa. Okay, haddaan doonayo inaan soo weyneeyo, waxaan marayaa laba wado. Waddada koowaad waxaan qabanayaa halkan, kabacdigeedna waa soo weyneynaya ama waa yareynaya. Haddaan doonayo inaan soo weyneeyo ama soo yareeyana, waxaan tegayaa qaybtan. Halkan waa ka yaree, font size weeye. Halkan waa ka yareyn karaa, halkaana waa ka soo weyneyn karaa. Okay, waxaa xijinayaa, way soo weynaatay. Haddaan doonana halkan waxaan ku qorayaa aan lambarka aan doono. Haddaan ku qoro hadda 77 oo aan doorto, kabacdi ku qoro 77, oo ujeedaa uu soo weynaaday. Haddaan rabo inaan sii yareeyo, inta ayaan doonanaya. Okay, daawadaha qiimo badan, intaas la fahnay. Haddii aan doonayo inaan ka bedelo farta ama colorka, maxaan sameynayaa? Halkan ay ku qoran tahay text color ayaan click siinayaa. Markaan click siiyo, kabacdigeedna halkan ayaan ka bedelayaa wax alla wixii aan doono. Oo ujeedaa intaasna waxaan filaya waa isla fahmay. Haddaa hoos socoto, halkan waxaa ka bedelan kartaa colorka aad doonto. Haddaa u baahan tahayna, meesha ku qoran tahay, meesha yarta ah pluska ah ku qoran tahay add new color ayaa ku dhufanaysaa, kabacdigeedna colorka aad doonto ayaad dooranaysaa. Haddaa hadda kan soo qaato tusaalahaan kale oo kan soo qaato, waxaan ka dhigan karaa baaqa yarka ah, waa wuxuu ku koobiyeynaya designka ayuu ku koobiyeynaya. Okay, dooro meel meesha tagto ku koobiyeynaya. Haddaa xaggaa tago, haddaa u baahanahay inaan color soo koobiyeysto kale, okay, waxaan u baahanahay inaan soo koobiyeysto kale, kasoo kale waa laga dhigay, waa ujeedaa. Halkaana waa colorkaaga numberkiisa. Haddaad intaa qaado oo aad geliso Google-ka, midabka isticmaashay waa lagu soo saaraya. Daawadaha qiimaha badan oo intaas waa isla fahnay qaabka looga bedelo fartaada, looga bedelo colorka weye. Haddaan doonayo, waxaan dhigan karaa bold inaan soo weynayo, waxaan dhigan karaa italic inaan dhinac u jeefsho weeye. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loo geeyo centerka ama gees loo geeyo ama dhexda loo geeyo. Haddii afartan hadda aan yareeyo kale, aan ka dhigo KFC, ka profile soo gaabiyey wey, iska ilaali oo ku dhufto, oo ujeeda gees bay tagta. Haddana ku celi, haddana gees baan geeyey, haddana dhexda, haddana gees.
Midig ka dhow, bidix ka dhow, dhexda ka dhow, kaas qaabkaas ayaa loo bedelaa. Okay, daawadaha qiimaha badan, aan kasoo laabto. Waxaan qorayay far baan qorayay. Tusaale oo kale waxaan qorayay like, haddana waxaan qorayay share, haddana waxaan qorayay service. Iska tusaale weeye, ila odayaal baa tihiin. Waxaan doonayaa like iyo share iyo subscribe. Waxaan doonayaa inaan u yeelo nambaro ama dhibco. Waxaan imaanaya meeshaan, haddaan click siiyo, ujeedaa oo dhibco ayaa laygu sameeyey. Haddaan rabana waa ku celin karaa oo lambaro ayaa laygu sameeyey. Marka horeysa like saar, share dheh, subscribe u raaci. Okay, haddaan rabo waxaan ka bedeli karaa farta, waxaan ka bedeli karaa colorka. Intaasna waa isla fahnay. Haddana waxaan baran doonaa si loo kala fogeeyo ama laiskugu kuduudiyo ama loo kala fogeeyo. Waxaan imanaynaa meeshaan ku qoran tahay spacing. Haddii aan doonayo waxoogaa waan kala durkin karaa, isku dhaweyn karaa, ujeedaa. Haddaan u baahnayna xoogaa ayaan kala kaxayn karaa. Oo ujeeda qoraalka soo noqday. Haddaa dhammaantood doorto oo imaado halkan waan kan doorto, oo ujeeda dhammaantood ay noqonayaan dhammaantood hala kale ayaa caawiyey. Marka xoogaa hadda doonaysa inaad kala fogeyso ama isku dhaweyso wey meesha. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan ku rajayn doonaa in casharkaa fahantay, kabacdeedna adigu aad sii samayn doonto wax alla wixii aad doonto. Sidaas iyo nabadgelo.